Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah sargaalkii NISA u qaabilsanaa baarista isudagii dil ee Madaxweyne Xasan oo si la yaab leh loo dilay, yaa ka dambeeya dilkiisa? Wararkii ugu dambeeyey NISA oo beegsatay madax Shabaab oo si qarsoodiya ugu shirayay guri ku yaala meelaan ka fogeyn Muqdisho, iyo wararkii ugu dambeeyey golaha wasiirada Somaliland oo soo saaray go'aano culus oo ka dhan ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, sargaal NISA u qaabilsanaa baarista isudagii dil ee Madaxweyne Xasan Sheekh loo geystay ayaa si la yaab leh loo dilay xilli dilkiisa warar kala duwan ay ka soo baxayaan, taasoo ama kaag iyo layaab ku noqotay shacabka Soomaaliyeed. Abuukar Sidiiq oo ahaa sargaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa lagu dilay shirqool halis ah oo laga soo abaabulay meel uusan ka filayn. Dilkiisa kadib waxaa gudaha hay-adda ka bilowday baaritaan deg deg ah oo aada u culus. Sargaalkan ayaa habeen hore lagu dilay degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Siigaale, inkastoo meydkiisa la helay saaka barqadi. Abuukar Sidiiq oo heystay darajada dhamme, sida aynu xogta ku helnay, wuxuu ahaa sargaalkii gacanta ku hayay galka baaritaanka raggii loo heystay inay fuliyeen qaraxii lagu weeraray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo ka dhacay agaarka isgoyska Ceelgaabta, degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir. Xogta aynu helnay ayaa sheegaysa in Kabtan Abuukar uu maanta oo Sabtiya la ballansanaa Madaxweyne Xasan si uu la wadaago xogta baarista, hase yeeshee waxaa la dilay ka hor intaan kulankaasi la gaarin. Sidee haddaba loo dilay sargaalkan? Ciidamo ay hogaaminayeen ugu yaraan saddex sargaal oo ka tirsan NISA oo isagu uu ku jiray ayaa habeenne hore saqdii dhexe loo diray howlgal la doonaya in lagu soo qabto nin ka tirsan Shabaab, kaas oo lagu tuhunsanaa inuu ku dhumaalaysanayay xaafadda Siigaale ee degmada Hodan. Ciidankii ayaa hareereeyey goobtii bataameedka, hase ahaatee xogta hordhaca waxay sheegaysaa in ninkii la doonayay u baxsaday. Ciidamadu waxay fureen rasaas, waxaana markii ay fashilmeen ku soo laabteen saldhiggii. Barqadii shalay ayaa meydka sargaalka Abuukar laga helay isla xaafaddii isagoo yaalay meel cidlo ah. Shacabkii deegaanka ayaa u yeeray booliiska, kadibna waxaa la soo qaaday meydka iyadoo aan weli la aqoonsan cida dishay. Saraakiishii kale ee howlgalka ee ninkaasi la socotay iyo ciidamadii ay wateen ayaa shalay la xirxiray, waxaana baaristooda gacanta ku haya waaxda baarista ee NISA. Arrintan ayaa si weyn u girgishay hay-adda ee gudaheeda, saameyn weynna keentay. Waxaa la rumaysan yahay in Dhamme Abuukar ay dileen askartiisa, iyadoo la tuhunsan yahay in sababta loo dilay ay tahay xogta qarsoon ee uu hayay, gaar ahaan baaritaanka ku saabsan weerarkii lagu qaaday madaxweynaha, kaasoo lala beegsaday mid ka mid ah gaadiidkiisa gaarka ah ee la sheegay inuu ahaa nooca rasaasa aan karin ee bullaburuufka. Weerarkii iskudayga dilka ee Madaxweyne Xasan oo dhacay 18-kii Maaris waxaa ku dhintay ugu yaraan 10 qofood oo ay ku jiraan 7 askari iyo 3 qofood oo shacab ah, halkay dhaawacyo soo gaareen ku dhowaad 20 qofood. Kiiskaas ilaa iyo hadda baaritaan ayaa ku socda, hase yeeshee sargaalkii falkaas gacanta ku hayay gebi ahaan waa la qaarijiyey, taasoo ka dhigan ama ku muujinaysaba in isla shakhsiyaadkiisa abaabulay dilkii ama weerarkii iskudayga dilay Madaxweyne Xasan ay ka dambeeyeen dilka sargaalkan, sida dadka waxbaara ama dadka arrimaha amniga falanqeeyaba ay sheegayaan. Dhanka NISA iyo Mahad Maxamed Salaadba waxay bilaabeen baaritaano hordhaca oo la xiriira dilka sargaalkaasi iyo cid walba oo ku lugta lahayd oo hadda gebi ahaanba xabsiga lasoo dhigay, taasoo wax ka soo bixi doonana isha si weyn loogu hayo. Dhinaca kale, ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo gacan ka helaysa saaxiibada caalamiga ah ayaa maanta howlgal duqeyna ka fulisay qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan, kaas oo lagu beegsaday kooxda Shabaab. Duqeyntan ayaa si gaara loogu beegsaday guri ku yaala deegaanka Aboorey, halkaas oo la sheegay inay shir ku lahaayeen horjoogayaal sare oo ka tirsan kooxda Khawaariijta. Qoraal kooban oo ka soo baxay NISA ayaa lagu sheegay in howlgalka uu u dhacay sidii loo qorsheeyey, islamarkaana lagu dilay ilaa 8 xubnood oo isugu jiray horjoogayaal iyo maleeshiyaad ku howlanaa diyaarinta qorshayaal ay ku waxyeeleeyaan dadka deegaanka. Howlgalkaas waxaa lagu dilay 8 xubnood oo isugu jiray horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsanaa khawaariijta la bartilmaamsaday, wuxuuna u dhacay sidii loo qorsheeyey. Duqeynta ayaa kusoo beegmaysa xilli ay socdaan dhaqaaqyo militari oo xooggan oo ay wadaan ciidanka xoogga dalkii dadka deegaanka, kuwaasoo dib loogu xoreynayo deegaanadii ugu dambeeyey ay qabsadeen maleeshiyaadka Shabaab.
NISA ayaa maalmihii lasoo dhaafay kordhisay beegsiga ay ku hayso argagixisada, iyadoo toddobaadkii ee hore degmada Afgooye ku qabatay laba xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab, kuwaasoo dhuumaaleysi ku soo galay magaaladaas si ay u fuliyaan dilal qorshaysan oo ka dhaca Afgooye iyo hareeraheeda. Laba xubnood oo mid ka mid ah wuxuu ahaa horjooge sare oo argagixisada u qaabilsanaa ururinta lacagaha baadda ah, halkan kalena uu ka tirsanaa amniyaadka kooxda, waxaana NISA sheegtay in uu ku howlanaa ururinta xogta ciidanka iyo inuu fuliyo dilal qorshaysan. Sidoo kale nabad sugidda ayaa hadda dargelinaysa howlgallada iyo sidoo kale duqeymaha ka dhanka ah kooxda argagixisada ee Shabaab oo hadda deegaan walba lagala dagaalamayo. Ugu dambeyntiina, golaha wasiirada ee Somaliland ayaa kulan aan caadi ahayn ku yeeshay magaalada Hargeysa. Waxay soo saareen go'aano culus oo ka dhan ah dowladda Soomaaliya, iyagoo ku caddeeyey in ay faragelin ku hayso arrimaha Somaliland. Kulankan oo uu guddoomiyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo wehelinayay ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Aw Cabdi ayaa ka qabsoomay qasriga madaxtooyada Somaliland, iyada oo laga soo saaray go'aamo adag oo lagu cambaareynayo lagagana digayo cawaaqib xumada ka dhalan karta faragelin qaawan oo ay sheegeen in dowladda federaalka ka wado bariga Somaliland. Wasiirka warfaafinta ee Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali oo shir jaraa'id u qabtay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey go'aanada ay gaareen golahu, isagoo tilmaamay in Somaliland aysan aqbali doonin maamulka la magac baxay waqooyi bari Soomaaliya ee lagaga dhawaaqay magaalada Laascaano. Gobolka Sool, Sanaag, Togdheer ee Soomaaliya ku hadaaqayso ayaa waxa aan qaybsami karin ka yihiin dhul qarameedka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxuu intaas kusii daray in ujeedka dowladda federaalka Soomaaliya uu yahay in shaqaaqo ay ka wado gobolladaas ay isku mashquulinayso ayna shacabka uga weecinayso doorashooyinka ku soo socda. Xukuumadda Muqdisho, iyadoo si cad ugu fashilantay gudashada waajibaad ka saaran dib u dhiska iyo nabadeynta gudaheeda, waxay hadda raadinaysaa gabood siyaasadeed oo ay xilligan ay doonayso inay uga soo dhuumato doorashooyinkeeda gudaha, ayay yidhaahdeen war ka soo baxay Somaliland. Waxaa kale oo uu hoose ka xariiqay Ciro in Somaliland ka hortegi doonto qorshe haatan socda ayna ka go'an tahay in ay difaacdo dhammaan xuduudaheeda. Ugu dambeyn, wuxuu fariin u diray beesha caalamka iyo daneeyaasha gobolka, isagoo ugu baaqay inay dib u eegaan arrimaha gudaha Soomaaliya, gaar ahaan cunaqabateyntii hubka ee laga qaaday, isagoo oo tilmaamay in halis weyn ay keentay, islamarkaana hubka loo adeegsanayo dana siyaasadeed iyo hurinta colaado ka jira gudaha dalka. Somaliland waxay ku wargelinaysaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, Ururka Midowga Afrika, IGAD, dhammaan daneeyaasha gobolka Geeska Afrika iyo dhammaan wakiilada beesha caalamka in cunaqabateynta hubka ee ay Soomaaliya ka qaadeen ay sababtay hub ay u adeegsato dagaalo siyaasadaysan oo lagu wiiqayo awoodda iyo nabadda, islamarkaana ay jiraan khataro hubkani ee ugu gacan geli karo kooxaha xag jirka, ayuu markale yidhi hogaamiyaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.